Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta Muqdisho ugu soo xiray arday dhammaysatay, waa arday dhiganaysay dugsiga hoose iyo dhexe oo magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe ugu soxanayay imtixaanaadka.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeeray gelinkii dambe ee maanta imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe ee dalka. Madaxweynaha oo uu wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa tagay dugsiga hoose dhexe sare ee Wiilwaal, halkaasi oo uu ka socday imtixaanka dugsiyada hoose dhexe. Madaxweyne Farmaajo ayaa waqti kooban la qaatay ardayda dugsiga Wiilwaal, kuwaas oo u fadhiyay imtixaanka hoose dhexe, wuxuuna kula dardaarmay inay rumeeyaan rajada qoyskooda iyo midda qarankooduba ay ka sugayaan. Madaxweynaha oo la hadlayay ardayda dugsiga Wiilwaal ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan idin soo booqdo maalintii ugu dambeysay oo imtixaankii ugu dambeeyay aad qaadaysaan maanta qaadanaysaan, soo maaha? Waxaan idin rajaynayaa imtixaanka qof walbo halkan fadhiya inuu keeno buundada ugu fiican. Waxbarashadu waa qofka noloshiisa, waa indhaha qofka, waa iftiinka bini'aadanka, waa horumarka qofka bini'aadanka ah. Waa fahamteen, soo maha? Waxbarasho, qof aan waxbarasho lahayn horumarkiisu waa kooban yahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo iskuul sare inaad tagtaan oo aad baastaan oo buunda fiican keentaan, iskuul sarena aad jaamacado ka aadaan, jaamacadaha markaad dhammaysaanna aad tihiin mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Maxaa yeele mustaqbalka dalkan waa idinka. Shaqooyin wanaagsan, qofkii dowlad u shaqeeya, qofkii private u shaqeeya, qof walba inuu uu leeyahay door cayiman oo wanaagsan uu nolosha shacabka, nolosha dalka iyo horumarka dalka uu wax ugu kordhinayo. Annagana muhiimad weyn ayay noo tahay, muhiimad weyn ayay noo leedahay, ahmiyad weyn ayay noo leedahay inaan idin siino waxbarasho tayo leh. Maxaa yeelay waxbarashadu waa waxa weeye waa aasaaska qofka bini aadanka. Marka hooyo walbaba iyo aabbo walbaba inaysan ka walwalin, inaysan marna ka walwalin waxbarashada carruurtooda. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo qof walba oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo maxaan ku rahdaa da'diina oo kale ah waa inuu iskool aado, waa inuu iskool u kalaho, waa inuu qalin buuq qaato.
Booqashada uu maanta ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dugsiyada hoose dhexe ee dalka ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo la isu diyaarinayo imtixaanka dugsiyada sare ee dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyrena maanta waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlayay arrimaha ciidanka iyo howlgallada socda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shirkaas isugu yeeray taliska ciidanka xoogga dalka, wasaaradaha gaashaandhigga iyo tan maaliyadda ee xukuumadda Xasan Cali Kheyre, waxaana inta badan looga hadlayay dib u habeynta ciidamada iyo howlgallada socda, sida lagu daabacay wakaaladda wararka u faafisa dowladda Soomaaliya ee SONA. Waxaa lagu sheegay warkan SONA ay daabacday in si aad ah loogu lafaguray diiwaangelinta socota ee ciidamada iyagu ka dhiman liiska ay sheegtay xukuumadda Xasan Cali Kheyre in la dhammaystirayo askarta aanan diiwaangashaneyn ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in uu faray wasaaradaha maaliyadda iyo gaashaandhigga in ay ka wada shaqeeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa diiwaangelinta askarta ciidamada xoogga dalka. Hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyana waxa uu hakiyey canshuurta laga qaado dadka gobolka Banaadir ku dhaqan, waana warqadii labaad oo hantidhowrka guud ee qaranka ka soo baxda islamarkaana ku qotonta arrimaha maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir.
Wareegto ka soo baxday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa si gumeel gaar ah loogu joojiyey canshuurka qaadistii dowladda hoose ee Xamar. Qoraal ka soo baxay xafiiska hantidhowraha ayaa lagu yiri: waxaan dhammaan waxyaha canshuuraha ee dowladda hoose ee Muqdisho lagu wargelinayaa inuu socdo baarista dastuuriga ah ee sanadlaha ah oo uu sameeyo xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Qoraalkan hantidhowraha ayaa sidoo kale lagu yiri: haddaba xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka waxa uu idin farayaa arrimo la xiriira baaristan awgeed laga bilaabo taariikhda warqadan ku xusan in si kumeel gaar ah loo joojiyo dhammaan canshuur qaadista dowladda hoose ee Muqdisho. Sidaa darteed waxaan idinka rajaynayaa wada shaqayn hufan si loo horumariyo daahfurnaanta, isla xisaabtanka, dowlad wanaagga iyo sarreynta sharciga, ayaa lagu yiri isla warqadaasi. Waxaa xusid mudan inay shalay ahayd markii hantidhowraha guud ee qaranka uu furay bangiyada in si kumeel gaar ah loo joojiyo lacag kala bixista xisaabaadka dowladda hoose ee Xamar.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho Ayaa dood adag waxay ka yeesheen sharci loo sameynayo ganacsiga Soomaaliya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay kulankoodii caadiga ahaa ku yeesheen xaruntooda Muqdisho, ka uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kooramka xildhibaanada maanta ayaa waxa uu ku furmay 148 mudane, waxaana ay kulankoodii ay yeesheen maanta ay uga doodeen ajendaha hindisa sharciyeedka shirkadaha ganacsiga. Sidoo kale kulanka xildhibaanada maanta waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in hindisa sharciyeedkan horey loogu qeybiyey xildhibaanada, islamarkaana uu marayo maanta akhrintiisii labaad. Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse oo ka mid ah guddiga ganacsiga iyo warshadaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey hindisaha markii labaad ay baarlamaanka hor keeneen, wuxuuna sheegay in akhriska saddexaad ee sharcigan ay dib ugu soo celin doonaan xildhibaanada isbuuca soo socda si loo ansixiyo.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maantay baarlamaanka 10aad inaan maantay soo bandhignay oo sharciga shirkadaha company lawgi oo uu marayo akhriskii labaad ee guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo warshaduhu ay wakhti badan geliyeen, buuggaas oo Soomaaliya muhiim u ahaa ganacsigeeda iyo horumarkeedu. Maantay uu baarlamaanka Soomaaliya oo doodii labaad ka galay, su'aalo badan la isku weydiiyey, annaguna aan notiskii iyo systemkii aan qaadanay, akhrintii saddexaadna waan diyaar garoobayna haddii rabayn inaan ku keenno usbuuca soo socda. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa markii ugu horreysay oo company law loo sameeyo ilaa dowladdii dhexe Soomaaliya. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay inay maanta leedahay dowladda Soomaaliya company law ama sharciga shirkadaha oo isku halayn karto, oo xeerkii shirkadaha horumarin lahaa ganacsigooda iyo horumarkooda, sidoo kale caqabadaha iyo dhibaatada ka yimaadaan ka xadidi lahaa. Mar labaad waxaan leeyahay Soomaaliya isagoo Soomaaliya danaynaysa, Soomaaliya maanta waxay leedahay company law la isku halayn karo.
Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ah xildhibaanada meelo ka mid ah sharcigan ka keenay dhaliilo ayaa waxa uu sheegay in shirkadaha ajanabiga ah markay yimaadaan dalka in uusan qiixin sharcigan habkay dalka u soo gelayaan.
Meesha shirkadaha ajnabiga qaabka ay ku imaanayaan sharcigan ma qeexna. Shirkadaha ajnabiga markay dal imaanayaan, horta waxaa kow shuruud ah in qofka ama shirkadda ka diiwaangelinaya dalka inuu horta dalka degan yahay, deganaasho inuu haysto. Oo asoon deganaasho haysan waa inuu deganaasho qaataa. Hadduuba rabo shirkadaasi ay soo degto, dadka maamulkeeda iyo wadaaya diiwaan gelinaya waa inay deganaasho haystaan. Haddaysan shirkad kale oo Soomaaliyeed aysan sheer inta ka gadato aysan saa kusoo gelayn. Shirkadaha hadda qodobka 12aad wasaaradda ganacsiga haddaa rabto inaad furato, qodobka 12aad shuruudaheeda waa marisaa, laakiin qodobka 12aad wax aan ku qornayn iyo haddana sharci uga dhigtaa. Wasaaradda markay ganacsiga ku siiso shati, waxaa ku qoran 12 bilood kadib inaa haddana cusboonaysiin usoo laabato oo sanad walba aa kusoo laabato, ama wasaaradda arrimaha gudaha ha ahaato ama wasaaradda ganacsiga ha ahaato, shatiyada ay bixiyaan ama shahaadooyinka ay bixiyaan oo dhan kulligood waxaa ku qoran hal sano.
Xildhibaan Ibi ayaa isagana sharcigan waxa uu ka keenay su'aalo meelaha qaar, waxaana ka mid ah.
Page-ka shanaad, qodobka afraad, qodobka shanaad, qodobka lixaad, qodobka toddobaad, qodobka sagaalaad, qodobka 98aad. Intaas kuna aan mulaaxad inaan ka bixiyo. Mulaaxadahaas aan bixinayo waxay u badan yihiin inta badan wax u baahan in dib loogu noqdo oo la saxo. Shirkadaha hadda example markaan ka bixiyo lixaad oo kaleeto, shirkad dadweyne waxaa ku qoran saamileyga inay 50 ay ahaadaan, xubnaha shirkadaha ka badan yihiin 50. Wax diidaa ma jiro inay shirkadda 10 saamiley ay noqoto, wax diidaa ma jiro. Meel dastuurkay kaga qoran tahayna mala. 10 ruux oo min 2 milyan 3 milyan leh shirkadu waa samayn karaan, saamigoodana waa yeelan karaan. Marka wax sabab looga dhiga haddii ay noo sheegaan guddiga taa hadda sheegayo waaye, shirkad waxaa aasaas karo qof ama ka badan sida shuruucda islaamka ay qabtana wax istoob garaynayo. Meeshan waxaa tirahdeen 18 sano dadka aan islaamka ahayn. Annagu islaamka wuxuu qabaa qofki inuu ku baaluqayo 15 sano, 15 sanona uu ganacsi ku samayn karo, saamina ku yeelan karo, banki accountna ku furan karo. Qofka muslimka 15 sano ku baaluqaya.
Gobolka Shabeellaha Hoose markan haddii aynu eegnana, ku dhowaad 200 oo gaadiidka xamuulka ah ayaa lasoo warinayaa inay ku xaniban yihiin wadooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
In ka badan 150 gaari oo nuuca xamuulka qaada ah ayaa ku xayiran waddada dheer ee xidhiidhisa degmooyinka Afgooye iyo sidoo kale Wanlaweyn oo ka wada tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Gabaaridan oo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa u raran qeybo ka mid ah dalka, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka. Waxaana xayiraadooda ay timid kadib markii muddooyinkan dambe ay soo bateen isbaarooyinka lasoo dhigto halkaasi. Qaar ka mid ah gabaaridan xamuulka ayaa ku kala xayiran deegaanada Baledogle iyo sidoo kale Leego.
Waxaana darawallada gawaaridaas qaarkood oo aan la xiriiray ay ii sheegeen in lagu soo dalacay lacago xaddhaaf ah oo aysan awoodin in ay markaasi bixiyaan. Waxaana darawallada qaarkood oo aan la hadlay, islamarkaana ah kuwa wata gaadiidkan xayiran, ay ii sheegeen in aysan aqoonin isbaaradan cidda ay u taallo iyo sidoo kale ciidamada ay u taallo cidda ay ka amar qaataan. Waxaana ay sheegeen in lacagta ay bixiyaan ilaa iyo hadda aysan aqoonin halka ay ku dhacayso. Waxa ay sidoo kale ii xaqiijiyeen in markii hore lacagta ay bixin jireen ay dhib ku qabeen, balse haatan lagu soo dalacay in ka badan tii ay horay u bixin jireen.
Saraakiisha ammaanka ee dalka Burkina Faso waxa ay soo sheegayaan in ugu yaraan shan ruux oo uu ka mid yahay baadari in lagu dilay weerar lagu qaaday kiniisad ku taala waqooyiga dalkaasi Burkina Faso. Waxaa la sheegayaa in dadka weerarka geystay ay ahaayeen dabley hubaysan oo saarnaa mooto, waxa ayna bilooyinkii lasoo dhaafay marka la eego dalka Burkina Faso hareeyay weeraro ay geystaan maleeshiyaad, halkaasi oo iyagu inta badan booliisku ay sheegaan in ay baaritaan ku sameynayaan howlgal lagu dhammaystirayo ama lagu ciribtirayo kooxdaasina ay sheegeen in maalmaha soo aadan la bilaabi doono. Dalka Burkina Faso ayaa ka mid ah dalalka dagaalka kula jira maleeshiyaadka dagaalka ka wada gobolka Saaxil.